Sidee dadku ay ku heli karaan banaanbax ay ra'yigooda ku muujiyaan inay soo bandhigaan, see ku heli karaan?
Oo waddamada qaarkood sidaan oo kaleeto xataa aysan dhibaatooyinkan oo kale marka ay ku jiraan, waad ogtihiin, lama ogolaadaba dhaqdhaqaaq lama ogolaado.
Haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, bannaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii Alla yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno bannaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii Alla yidhaahdo.
Haddaan dowladda ogolaan miyaa inta boorar la soo qaato ayagaa dabajeexo soo qaata marka dambe? Haddaan anigu de ninka waa iska daynaynaa because waa qaangaar siyaasadeed ma dham. Ninkaan horta qaangaara kadib haddii kale haddee
Waqtigaaga sugo.
Sugudha waqtiga intaas baraha waa mahadsanta.
Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, uga dartay ha uga sii darin. Dalka waa timid, waad uga dartay, waad uga dartay ee ha uga sii darin mar kale.
In ammaanku uu yahay waxa kaliya oo aan soo dhisannay oo aan haysanno oo aan dowlad ku xirrayn oo mucaarad muxaafid ku xirrayn oo cid timid iyo cid tegaysa ku xirrayn.
Ka la rabo in dadku ay banaanbax ay shucuurtooda ku soo bandhigayaan ay rabaan in ay sameeyaan, oo kaba soo qaadi karo magaalada Muqdisho oo kale tusaale ahaan, dad baa warqad geystay maxkamaddii oo yidhaahday ama meelaha geystay oo yidhahdeen waxaan rabnaa inaan banaanbax samayno oo aan ku cabirayno ra'yigeeda. Ma u malaynaysaa sida dalalka kale in ay magaalada Muqdisho banaanbaxaasi dowladdu aqbalayso?
Bismillahi, horta waa mahadsantaha, waa su-aal muhiim ah.
Waa su-aashaas iyo aad.
Su-aashaas Waa saas wey.
Meel kale hayla aadin. Banaanbax.
Xasan, dowladaha Yurub waxaa jira nidaam sida aad hadda sheegtay ah, nidaamkaasoo qofka muwaadinka uu ogolaanhaya hadduu cabasho qabo ama fikrad uu qabo inuu inta warqad geysto loo soo ogolaado, subaxiina meel lagu ogyahay tago. Barta meesha uu calaamadaysto qofkaas tegahayana waxaa sii tegahaya ciidamada booliiska oo ilaalinaya nabadgelyo iyo isku dhicid inay meesha ka dhacaan. Booliis lagama waayo, waa wixii doonaan waa sheegi karaa, laakiin inaan imaan farakutaag iyo dagaal iyo ama dhexdooda ah ama gruub kaleo ka soo horjeeda inay isku dhacaan horta laga waardiyeeyaa. Meel walba adduunkana waa saas, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto. Tan Soomaaliya kuwa soo hartay, Soomaaliya laguma macnayn karo oo hadda lagama dhigi karo waddamadan ka imaanay. Dadku waa hubaysan yihiin, dadku nidaam darradii 30-ka sanaa haysatay waa waxa maanta step by step meelba lala gaarsiinayo, ciidamadii la dhisahayo, hubkii la aruurinayo tartiib baar tartiib. Waad arkaysa maanta rag hubaysan oo dharkii militariga aan wadanoo shacaboo macawise wato, qoryo wata aad arkaysa. Waa dad badanoo sidaasoo kale a jiro qori haysta. Ma qabad maanta habka iyo nidaamka iyo meesha aan ku jiro.
Waxaa la rabaa dadku inay banaanbax sameeyaan ay rabaan. Macnaha banaanbax in la sameeyaa lacalaba la rabaa.
Way adagta.
Oo dadku ma fahamtay haddii marka ciidamada inta la geeyo la yidhaahdo ammaankeenana suga, banaanbaxeena waa samaynaynaa, waxaan Darjirka Dahsoonana isugu imaanaynaa, 100 iyo 100 iyo waxay doonaan ha ahaadaane. Macnaha sidee dadku ay ku heli karaan banaanbax ay ra'yigooda ku muujiyaan inay soo bandhigaan, see ku heli karaan?
Laba sababood waa jiraan.
Haye.
Waddankan laba cadow buu leeyahay, cadow gudaha uga jiro.
Lagaa rabaa cadow inaad ka waardiyeyso.
Cadow gudaha.
Markaas say kusoo baxayaana ka wadaa dadka adaa lagaa rabaa nabadgelyadooda inaad sugto, in wax walba dowladda inaad sugto waa la rabaa, laakiin dadka iyadoon macnaha la dhehaynin meeshaan ka taga iyo meeshaan ka taga, iyadoon la dhehaynin, qofku ra'yigiisa uu xorka u yahay see kusoo bandhigi karaa? Maxaa kuu aadaya maxkamad hadduu tago oo warqadda la geeyo ama gobolka Banaadir warqadda uu geysto oo uu yidhaahdo maalinta bishu intaas tahay fagaarahaasaa waxaa ka dhici doona banaanbax lagu muujinayo cabashada dadka, ma la ogolyahay? Dowladdu ma ogolaanay?
Xasan, horta waxay ku xiran tahay dowladdu waxay ka qaadata, laakiin hal baan kugu darhayaa: lama fududaysan karo haddii dadkaas inta la ogolaado mudaharaado taga la yidhaahdo, qof hadduu dhinto dowladda maanta lagu eedaynhayaa, ama habab kale ha u dhinto, ama dadku waa hubaysan yahay, hubka inta isla soo baxaan ha isku dhuftaan, wax kastoo iyadoo ka imaanaysa waa meeshaas. Marka waxaan ka wadaa, haddayba dowladdu u xayiran tahay, u cuban tahay in mar walba wixii dhacaa iyadoo ay mas-uuliyaddeeda qaadayso, way adag tahay Soomaaliya maanta in mudaharaad laga qabto. Waa la qaban karaa, laakiin dadku nabadooda meel muhiim ah.
Haye Cabdullah, adaan ku sii.
Haddaan dowladda ogolaan miyaa inta boorar la soo qaato ayagaa dabajeexo soo qaata marka dambe? Haddaan anigu de ninka waa iska daynaynaa because waa qaangaar siyaasadeed ma dham. Ninkaan horta qaangaara kadib
ka leexo.
Haddii kale haddee
Waqtigaaga sugo.
Sugudha waqtiga intaas baraha waa mahadsanta.
Saakayba dhacda banaanbaxo ma la yeeli karaa? Ma horta waa dastuuri. Qodobka 18aad 23aad wuxuu ka hadlayaa muwaadinka Soomaaliga inuu ra'yigiisa soo bandhigi karo, faafreeb la'aan banaanbax samayn karo, siyaasaddu rabo mateli karo, waxuu rabo ugu samayn karo, dastuurka ayaa ogol. Okay, waana la ogolaaday oo kii saakaaba dhacay, waayo boorarka la diyaarinayay waa wada fiirsanaynay ilaa ay ciidamo yimaadaan, macawsi wato, sabano wato iyo bambooyin qaar wataan. Intay ka yimaadeen dowladda dulqaadeeda, booliisku meeshuu taagnay marka banaanbaxu dhamay. Marka ma la samayn karaa? Ma Xasan, waaba la sameeyey, saaka u dhacay. Laakiin de marka amniga faraha ka baxay oo ay noqotay sidii muxuu ahayto wixii jabhad loo bedelay oo niman macawsleeyo banaanbaxi ilaalayaan la yidhi la keenay ee ciidamadii qarankee tuutii wata oo isteelii wata la xabadeeyey, dowladdu waxay ku qasabtay amniga inay soo celiso oo ay hubka ka dhigto oo ay dadka kuwa banaanbaxa laftarka hore amnigooda ilaaliso. Marka taas dastuurkana waa noo ogol yahay, dastuurkana waa noo ogol yahay.
Wixii maanta dhacay yihiin. Kaba soo qaada.
Qof la warsaa ma jirto in la bannaan baxo.
Wixii kaba soo qaada.
Laakiin in shabaab yimaado qarxiyo iyo wax kale waa.
Kaba soo qaada Wixii maanta dhaca fawday ahay. Dad baa raba inay banaanbax dhigaan, waxay rabaan banaanbaxaasi inay meel isugu tagaan. Wax warqaday geysteen, meel kastay tageen. Maya, Maya.
Ka badaaba. Wax meel ay ku qoran tahay inaad warqad Inaad warqad
Ma loo ogol yahay? Tan maanta iska dhaaf, ma loo ogol yahay fasax inay helaan? Waa in fasax ay helaan dad la og yahay.
Maya. Hay'adda amniga oo markaas localka oo saldhigga booliiska ugu dhow ama konsolka degmada ayay u sheegayaan kaliya, laakiin maxkamadna uma baahno, wasaaradda arrimo gudeed inay fasax weydiisana uma baahno. Our constitution accordance Waa la samayn karaa, waana xor unless uusan rabshado.
Marka waxaa leedahay banaanbax waa la samayn karaa.
Laakiin xorriyaddaada waxay ku ogtahay intaad qof kale xorriyaddaada gasho, taas waa ina ogaato.
Okay, waay. Marka dadka waxaa loo sheegi karaa inay banaanbax oo peaceful demonstration samayn karaan. Haye, maxaa marka adinkoo saas samayn kara oo banaanbax nabadeed oo meel isugu imaan kara oo saldhigyada warqado geysan kara, maxaa keenaya inaad intaad qarisaan oo aad qarsoosi samaysaan, inaad maaragtay meelo ciidamo aad dhigtaan, kadibna aad tidhaahdeen dadkii maanta boolisa la dhaawacay sida la sheegay, dadna waa la dhaawacay, khasaaraha noocaas oo kale haddaaba intaa helaysaan, soo kama badbaadi kartaan?
Xasanow, banaanbaxa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay wuxuu ahaa banaanbax bulshada reer Muqdisho ay iyagu issoo abaabuleen.
Iskood.
Iskood isu soo abaabuleen, isu soo baxeen ee ayay ahayd, cabashadoodana ay ku muujinayeen. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaana u oggolaanaya in weliba fasax la'aan banaanbax nabadeed muwaadin kasta iyo muwaadiniin kasta oo Soomaaliyeed ay ku muujin karaan. Ee qodobka ayaa u oggolaanaya, wuxuuna ahaa banaanbax nabadeed, halka ciidamo ma aragtay ii sheeg macawiisye iyo go'yo wata oo ma aragtay ii sheeg ay mudaharaad ku waardiyeynayeen annagu ma arkin. Halkanna ciidanka ma aragtay hub ku haysta waa ciidanka dowladda oo qaybihiisa kala duwan. Marka waxayna ahayd in maaragtay ii sheeg banaanbax nabadeed ay dhigaan. Dowladdu iyadaa u dulqaadan weysay, iyadaana ma aragtay ii sheeg ciidamada hubaysan ee qaybaheedii kala duwan, booliis iyo military iyo magaaladan ku haysata. Marka annagu maan arkin ciidamo oo maaragtay ii sheeg ka qaybgelaya.
Banaanbax iyo cabasho waa wax la ogol yahay, dastuurka ogol, adduunyada ogol, caqliga ogol, sharciga ogol, cid kastaa ogol. Waa marka qofka laga warqabo ujeedadiisa uu sheego, amniga u yimaado, wuxuu qabo uu sheego. Ayaga markaa dowladda waxaa ka saaran inuu goobtuu tegi lahaa nabdoon, isagoo nabdoon tago, meeshuu mari lahaa, bulshadii waxaasoo dhan in laga caawiyo si uu cabiro. Dowladnimadeena waxay ku dhisan tahaba ra'yi ra'yi ka duwan, lama diidana taas. Laakiin waxaasoo dhan ayadoon la marin oo weliba xilli adag lagu jiro oo waddamada qaarkood sidaan oo kaleeto aysan dhibaatooyinkan oo kale marka ay ku jiraan, waad ogtihiin, lama ogolaadaba dhaqdhaqaaq lama ogolaado. Laakiin annaga waddankeena oo ah waddan dowladdu furfuran tahay, systemku furfuran yahay, warbaahintu furan tahay, bulshadu isu furan tahay, ayaa waxaa waaye waa dastuurkeenu noo ogol yahay, sharcigu ogol yahay in dadku ay mudaaharaadaan, si nabdoon u cawdaan waxa ay qabaan, lasoo mariyo hay'adaha amniga si sharciga. Waxaasoo dhan ma dhicin.
Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed intaasoo isdaba yiilay kabacdi maanta waxay soo gaartay banaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, banaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo.
Waxaa kaloo sidoo kale waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantaho aanay ka haraynin Madaxweyne Farmaajo. Isagaa waddadaas dheer oo ma aha maanta keliya wax bilowdo, maanta keliya dhacay maaha. Waddo dheer oo lagu soo socdaya maanta meesha lagu yimiday. Haddaanan caqligu shaqayninna waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa berri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi aan qabin. Nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta banaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii aan la yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno banaanbaxyadan dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii aan la yidhaahdo.
Magaalada Muqdisho waxaa ku cusub dhacdo aad iyo aad u qallafsan oo ah in dowladda Soomaaliya ay ciidamo jidadka ku goysay, iyadoo kaga jeeda arrinkaasi inay qalqal siyaasadeed iyo deganaansho la'aan ka abuurto dadka, noloshana lagu sii dhibo. Waxaan rabaa kelimadeyda saddex meelood ayay ku socotaa. Mar waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku socotaa, marna waxay ku socotaa taliyayaasha ciidamada ay ku socotaa, marna waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, xilkaaga waa gabagaba waana gabaabsi. Maalinka aad xilka ka degayso, madaxweyne xilka degaya waxa ugu wanaagsan ee uu sheegi karo waxay tahay inuu yidhaahdo: dalka maanta markaa xilka ka degaya qallaaso siyaasadeed kama jiraan, mid amnina kama jiro, mucaarado siyaasadeed oo dalka igula noolaaweyso dibadda jirtana ma ay jirto. Kolley maalinka xilka aad wareejinaysa saddexdaa ma dhihi doontid, oo waxaa kuusii raaca mucaarado aad dishay oo duugan inay dalka Soomaaliya ka dhacday xilligii koobnaa ee adiga aad joogtay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, uga dartay ha uga sii darin. Dalka waa timid, waad uga dartay, waad uga dartay ee ha uga sii darin mar kale.
Mar labaad iyo mar saddexaadne fariintan gaaban waxaan ka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan aan ka codsanayaa in ammaanku uu yahay waxa kaliya oo aan soo dhisanay oo aan haysano oo aan dowlad ku xirayn oo mucaarad muxaafid ku xirayn oo cid timid iyo cid tegaysa ku xirayn oo kayd noo ah oon usoo rafaadnay oon usoo dhibtoonnay oo inuu dib nooga noqdo aan diidayno. Wixii ku soo gaara ayadoo ammaanka la sugayo oo ciidamada ammaanka ay kala kulmaan inay dulqaataan. Wixii dhibaatana waa ka raaligelinaynaa, wixii dhib dhaca waa ka tacsinaynaa. Mar walbana ciidanka waxaan mar walba ka faraynaa inay bulshadooda u turaan ayagoo ammaanka ilaalinaya.